Ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalay ahayd ay si xooga ku galeen hoyga uu magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti uu ka degan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xidhan dowladda Jabuuti. Ciidamada ayaa la sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen dhammaan qolalka gurigu ka kooban yahay oo ay ku sugnaayeen xaaska iyo carruurta uu dhalay duuliye Fu'aad. Hase yeeshee laamaha sirdoonka ee dalka Jabuuti ayaan shaacin sababta ay baadhitaankan ugu sameeyeen hoyga uu magaalada Jabuuti ka deganaa duuliye Fu'aad oo u xidhan. Muuqaal lasoo dhigay barta xidhiidhka bulshada ee Twitterka ayaa waxa uu muujinayaa xaaska duuliye Fu'aad oo lagu magacaabo Samiire Jaamac Cabdi oo shaacinaysa in ciidamada sirdoonka ee dalka Jabuuti ay burburiyeen agab kala duwan oo gurigaasi yaalay. Samiire Jaamac Cabdi ayaa sidoo kale sheegtay in jirdil lagu sameeyey qaar ka mid a carruurtooda, waxaana ay dadka reer Jabuuti ay ugu baaqday in loo soo gurmado qoyska Fu'aad oo ay sheegtay in dhibaato kala duwan ay kala kulmayaan dowladda Jabuuti. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti Jaamac Suleymaan Cali ayaa sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jabuutiyaan ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi, islamarkaana uu isku dayey inuu si qarsoodiyaha diyaarad ugu duuliyo iyada oo aan laga warqabin waddanka cadowga u ah dalka Jabuuti ee Eritrea.